عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيع التمر بالتمر. Baabu xukmi bayci tamri, bal timirta iibitaankeeda la iibiyo xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Bitamri, timir lagu iibiyo. Waa timir laba noocoo kala duwanba haba noqdeenoo dee timirtu anwaac fara badan bay leedahayba, ee laba timirood oo laysku iibinayo taas baa bal xukumkeedii caddayntii buu baabkiisii yahay. Kolley abwaabo uu anwaac saa isugu dhowo xadiis uu kulmiyey Abuu isu kenya raacraacin doonaa. Markaa kol hadday taa tahayna sharaxu mar unbuu noqon doonaa biidni illaahi tacaala, khaasatan waxyaalaha dacaamka iyo umuurahan kale naqdiga ku tacalluqsan. Xadathana Abulwaliidi qaala xadathana Laythu can ibni Shihaabin can Malik bni Awsin annahu samica Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala radia allaahu canhu. Dee Cumar iska laabihi saxaabi ma ahayn, radia allahu canhuma baa i dhacday. Bal Malik ibnu Aws oo mukhadram ah ayaa wuxuu maqlay Cumar ibnu Lkhadaab rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo ka warinayo oo yidhi, rasuulkaa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: alburu, burigu ama qamadidu, oo aan mudaaf iskaba qadarano, alburu ay baycu lburi weeye, qamadida oo la iibiyo, bilburi noociisii weeye, oo ah buri iyo qamadi lagu iibiyaa, riban riba weeye, ilaa haa'a wahaa'a, ee ilaa maquulan waxa weeyaan haa'a wahaa, iyadoo lays odhanayo labadii wax kala iibsanaysa ee odhanayso hoo iyo hoo, inta ays odhanayaan, ama haa'a wahaa ee khud wahaatina kuba fasire, waa adigu qaado qaybta waxaagii, anna keen dee wixii aan kaaba iibsadayoo macnuhu meeshaa lagu kala qaato, majliskaa lagu kala guddoomo, nin kastaaba wixii isaga raacay uu la tago, taasu mooyaane. Washaciiru haadiina ay wa baycu shaciiri bishaciiri, heed heed lagu iibiyaana riban riba weeye, ilaa haa'a wahaa'a, macnaa in majliska lagu kala qaato muqaabada ay jirto iyo dembiyad sida laftii inoo dambeeyaba uu kuba iman doono, kaasun mooyaane wixii kale riba ka imanaysa. Watamru bitamri ay wa baycu tamri, maxalushaahidkiina halkanba weeye, kuwa kalena tarjamuu u dhigan doona. Horta shaciirka yee timirtii oo la iibiyo bitamri timir lagu iibiyaa isna riban riba weeye, riba ka imanaysa, ilaa haa'a wahaa'a, macnaa in la kala qaato, majliskii lagu kala qaato, oonay soo gelin ta'jiil iyo nasiya aanay soo gelin, ama majliskii aan lagu kala tegin iyadoo ama labadiiba aan la kala qaadan ama mid ahaani meeshii kaba maqan yahay. Bal matalan dee marka aanay arrintu taa ahayn ee majliskii lagu kala qaato, dee waa taa bannaanaanaysa, haddii kale riba ayuu noqonayaa, ribuu noqonayaa. Albaab laba xadiid laba mida yaanu xadiidkii Cumar baba noqonin. Xadiidka Cumarna isagoo intan kaba dheer buu inoo soo celin doonaa, wax horena waan kaba soo aragnay isaga, waa casharka caawoon ama baabkan kuba xiga ayuu ku soo celin doonaaye. Wuxuu uhi imaamku: baabu bayci zabiibi bizabiibi, waa zabiibkii oo la iibiyo oo zabiib laguba iibiyo, bal xukumkii waa baabu bayaani xukmi bayci zabiibi bizabiibi. Wuxuu baabaysan yahay caddayntii laba caddaynayay xukumka uu leeyahay zabiib iyo zabiib la iskuba iibiya, iyo watacaami bidacaam, cuntadii Waa waxyaalihii ama ha noqoto waa taa buri iyo shaciir baan soo aragnay. Waxaana waqtiyadaa kolkol curfi iska caamaba ahaa dacaamka markay idlaaqaan inay bururka ama xindada iyo qamadida ay kuba idlaaqi jireen, laakiin dee lafdiga dacaam waa ka acamsan yahay oo heedii iyo qamadidii iyo timirtii iyo waxyaalaha kale iyaguna muqtaadka ah ee isku midkee laysku iibinaya waa inoo shamlinaya lafdigu. Waxa weeye bal taas lafdiga dacaam ee uu dhigtayna waxyaale inoo dambeeye mooye baabka imaka inooguma sugna lafdigaasi, bal xukumkiisii ayuu isagana baabkiisii yahay. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, uu nahiyey, can ilmusaabanati, musaabanadii ayuu rasuulkii Ilaahay nahiyey. Nahyiguna waa nahyi taxriim. Musaabanaduna casharkan iyo ka dambeeyiyo bal waama waynala socon doontaaba. Maxaa laakiin musaabana ay tahay? Waaba tan daahirka xadiidkuna waaba tafsiirku inuu yahay mafruuc, isaguna marfuuc uu yahayba, eenu ahayn tafsiirkii saxaabiga aanu ahayn. Hadduu saxaabiga noqdo riwaayadan, riwaayada inoo dambaysana ee iyagaa wixii looga jeeday ee musaabana ahayd dadka kale uga aqoon badan oo markaa waa tafsiirkaa wax kastaba kaba horeynaye. Waalmusaabanatu, musaabanadu baycu thamari, waa rudabkii, kollay midho dhammaantood maaha, waa midhihii geedka saarnaaye timirta oo bitamri timir lagu iibiyo kaylan. Athamar markaa tha weeye, miimkuna wuu fadxisnaanayaa, tamrna miimka ayaa reeban. Markaa thamarka halkana waa rudabtii oo dee waa intaan la goynaynay timir noqonay rudabkaba tay geedka saaran tahay oo la iibiyo bitamri timir lagu iibiyo kaylan, waa kayl ahaan iyo miis ahaanoo dee kolley waxa geedka ku sugan waa la qadarayaa uun, intaasuu noqon karaa uunbaa la odhanayaaye. Waxa kaylku ka imanaya makiilkii wuxuu noqonayaa wixii dhulka yaalay ama timirtii. Wa beycu zabiibi, waxaa kaloo uu musaabadanu ay tahay beycu zabiibi, zabiibkii oo la iibiyo bilkarmi, karmi. Karmiga halkan geedka naftiisa karmi lagu magacaabaa. Kolley nahyi inoo dambeeyo kitaabul adab ku iman doona in geedka cinabka karmi lagu idlaaqo, waxaweeye taasna waa ii jirtaaba, laakiin halkan xadiidka waa ka inooguba yimo nahyigaas baa litansiihi noqonaya. Bal haddaan la odhan waa intii nahyigaa ka horreysaybe, laakiin karmigu asalka hore waxa weeye waa geedka. Se halkan maqsuudku sida riwaayada Muslimba ay tahay waa zabiibki, waa cinabkii, oo waa cinabkii geedka kuba sugnaa iyo zabiibkaa dee isagu engegaya, dee cinab buu isna ahaaye, kaasoo laysku iibiyey iyadna kaylan kayla ahaan, oo wixii geedka kuba sugnaaye cinab ahaa inta la qadaro inta kayl ahaan ay kuba imanayso, kayl macluum oo markaa zabiibah lagu iibiyo, kaasna musaabadad weeye. Musaabadad haddii ala yidhaha way noo socon doontaa biidni illaahi tacaala. Lafdigan iyo wixii bal musaabane loo yidhina waan arki doonaayo xagga marka leega luqo waxay ku tahay markaa iyo calaaqada ka dhexaynaysa macnahan imika laynooguba fasiray iyo bal macnaha luqada ay uba timi way inoo dambaysaaye. Bal musaabanadu waxay tahay tan la diiday ee la nahiyey, rasuulka Ilaahayna xarimay, waa rudab iyo timir laysku iibiyo ama midhaha geedka kuba sugan. Maaha midho dhammaanteed, waayo laba jinsi hadday kala yihiin waa laysku iibin karaaye. Waa waxaan isku midka ah oo rudabkii geedka kuba sugnaayo timir oo laysku iibiyo ama zabiibkii iyo cinab layskuba iibiyo, taas bay musaabanadu tahay. Ee taasna rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Nahyiga waxa kuba sugan uu inoo dambeeyaa baan idhi. Bal xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa can ilmusaabanati, musaabanadii rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Qaala wuxuu yidhi markaas walmusaabanatu oo Ibnu Cumar baaban markaa leh, xadiidkuna inuu marfuuc iyo daahirkiisu ta riwaayada hore inoo ahaa ee mid kastaba dee xujuu inoo noqonaya haddii uu saxaabigu yahay tafsiirkiisiibe. Waalmusaabanatu an yabiica inuu iibiyo weeye athamara thamarkii Waa rudabkii iyo midhaha dee rudabka bikaylin, kayl wax la miisay oo kaylkiisa laba garanayo timira uu ku iibiyo, oo markaa isagoo odhanaya in zaada, dee mid baa la qiyaasayaa, la qadarayaa, la odhanayaa intaasuu iman doonaa ama intaasay qiyaastiisu tahay, hadduu intaa ka siyaado oo waa kii isagu qaadanayay, dee bal matalan rudabka qaatoo kale intaa hadduu ka bato fali anu ii sugnaaday, wain naqasa hadday wax dhinmaanna facalaya waa korkaygo, dee waa nooc mukhaadarana way kuba sugantahay, nooc qimaar baa kuba sugane, taa isagoo odhanaya. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: waxadathanii Zayd bnu Thaabitin, sanadkuna waa mawsuul, isagoo gaar loo saarayna waa inoo dambeeyaa, waa casharka caawowne, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa inuu ruqseeyey fil caraayaa, waa caraayaa jamcu cariyatin ah, waa iibitaanka midhaha caraayaha laba iibinayo, bikharsihaa waa qadarkeed iyo qiyaasteeda oo kayl ahaan laguba iibinayo, taa inuu ruqseeyey ayuu Zayd ibnu Thaabit iigu warramay. Bal kolley waxaan idhi casharku waa inoo socon doonaa, umuurahana basti intan ka badan baa u iman, caraayaana gaar tarjamo gaara uu dheerayn doonaayobu ku keeni doonaayo tafsiirkeedu wuxuu yahay, bal sharci ahaan dee luq ahaanna waan ogaan doonaa, laakiin casharka iyadu taasi maaha, oo casharka kan ka dambeeyay taasi inooguba imanaysa. Musaabanadan ayuunbaanay istithna ka tahay oo laga soo reebayaa, bal taasba weeye. Iyadoo casharku inoo socon doono, horta bal umuuraha iyada inoogu sugan labadan baab axaadiistooda, waxyaalaha isku jinsiga ee dee aqwaadda ah ee la quudanayo, sida qamadidii iyo heedii iyo timirtii iyo dee wixii kale iyaguna aqwaadda ahaa ee la quudanaye noociisii lagu iibinayay, sida bariiskii, hadhuudhkii, arabakhidiina waa la xukunbe. Bal waxaa axaadiista inooguba sugan haddii laysku iibinayo shayga nooca keliya ah ee isku midka ah in la shardiyayo in markaa la kala qaato, ama ma gelayo iyo ta'jiil majliska in lagu kala tago iyadoon mid la qaadanna ma gelayo sharcan, ee in halkaa lagu kala qaato. Bal taasi waa mid. Arrin kalena way inoo dambaysaayo iyada tan loo shardiyayo kol hadday isku mid yihiin oo ah in la isleekaysiiyoon la kala badin, mithlan bimithli oo sawaan bisawa iyo dembiyad sida laftiba kuba yimi, oo ah in la isleekaysiiyo kol hadday isku mid yihiin. Lama eegayo inay waxaani anwaac shaygan keligii dee uu noocyaba leeyahay, sida timirtii oo kale iyo qamadidii iyo taa heedii iyo kol hadduu noocan keliya yahay waxani wixii isaga la midkaa laguba iibinayo waxaa shardiya in la isleekaysiiyaa. Taasi waa mid. Haddii la kala badiyo riba imanaysa. Arrinta kalena ee shardigii waxa weeye xadiisyada laakiin baabka inooguba sugan waa in markaa la kala qaato majliska lagu kala qaato iyo dembiyad ay noqoto. Haddii ta'jiil soo galo iyaduna riba imanaysa, xaggan ta'jiilka kaba imanaysa. Bal taasi waa inta iyada inooguba sugan, waana masaa'il inoo soconaysaan leeyahay oo casharkuba dee umuurtaasunbuu kuba tacalluqsanaanaya, ka dambe inooguba jiraysa. Taasi iyada waa mid. Xagga arrinta kale baabka inooguba sugani waa musaabanadii oo nidhi luqa ahaan bal way inoo dambaysaa, ee laakiin halkan maxaa musaabanada tafsiirkeedu yahay? Oo waxa weeye waa midhihii geedka kuba sugnaa, waa timirtii rudabkiiba weeye intaan laba goyn oo lagu iibinayo timirtii caadiga ahayd. Markaa mid dee keylkiisii waa la garanayaa, midna waa la qadarayaa, waxaa leeyahay intaasuu noqon doonaa laba odhanayo, markaa labadaa laysku iibiyo. Taas baa inooguba suganoo bal markaa waxa weeye iyada tanna nahyi baa ku yimi, nahyigana waa litaxriim, wax bannaanna ma noqonayso. Bal midhahaas ama dee geedka kuba sugan iyo midhahan kale dee timirtii iyagu engegay in la isku iibiyaa wax bannaan ma noqonayso. Sababtuna waxa weeye waxaynu aragnay waxaa isku midkaa in la isleekaysiiyaa inay waajib noqonayso si riba looga badbaado. Kol haddii mid qoyan yahu geedkii kuba sugan yahoon la miisiba karahayn, xataa hadduu dhulka yaallo wuu yaraanayaa, marka dambe wuu nuqsaamayaa, intan dee intii hore uu ka waawenyeen weli engegin intaase.
Lama garanayo mumaahaladii, isleekaanshihii la doonayay inay isku mid noqdaan. Haddii xataa la qadaro oo la idhaah waa taas, maanta baabkan marka la joogo qaacidadiisa waxa ay tahay aljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bilmufaadala. Waa qaacidada baabkan, iyadoo laga jaahil noqdo waxani inay isleeg yihiin wuxuu la mid yahay iyadoo la garanayo inay kala badan yihiin, inay kala badan yihiin. Marka layskuma iibin karo rudabkii iyo timirtii, waayo hadhow markuu dambe wuu nuqsaamaya. Bal rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa asxaabu sunaniyo ay wariyeen ama bacdigood ay wariyeen, mar in lagu iibiyo, rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Ayanqusu rudabu idaa jafa? Rudabku ma nuqsaamaya oo intan hore dee miisaankiisii waxbaa ka go'aya, intii markii hore kaylkiisu ma isdhimayaa markuu engego? Haabay yidhaaheen. Falaa idan buuri. Kol hadday arrintu taa tahay layskuma iibin karo. Marka waxaa la mid ah zabiib ee aan garanayno qadarkiisiiyo taas, iyo cinab oo laysku iibiyo, ama cinabku geedka ha ku sugnaado ama ha la soo gooyo dhulka haba yaalo, iyadana laysma leekaysiin karo waxba imaka oo markaas xataa haddii la isdhaaho waan qiyaasaynaa intaasuu iman karaa, cid khibradii wax dee la hubo maaha. Waana tan aan leenahay aljahlu bilmumaathala kaalcilmi bilmufaadalo, iyagana layskuma iibin karo. Taas weeye, waana shay dee hadhow haddii iyada taa la khilaafo riba ay kaba imanayso. Waxaa la mid ah muxaaqaladu way noo dambaysaaye, zaraci se waxa weeye ha laba gooyo ama ha ku sugnaadeen dee zaraci ha kuba sugnaadeene iyagoo sabuulkii kuba sugan oo iyadiina aan la tumin oon la miisin oon kay la miisi karaya aanay ahayn, haddii lagu iibiyo xubuubtii caadiga ahayd ee la maysayey ee la garanayay kaylkooda. Marka wax kasta oo baabkan ah oo shay majhuula iyo shay macluuma laysku iibinayo ama laba majhuuli wax bannaan ma noqonayso. Taasba weeye imaka axaadiidata inooguba sugan. Inta ugu dambaysa rakhasa fil caraaya way inoo socon doontaa, tafsiirkeeduna wuu iman doonaa iyo axaadiisteedu way inoo iman doontaa. Laakiin bal waxa ay tahay un istitna laga soo reebayo musaabanadii, oo waxaanay bal haddaan tafsiirada inoo dambeeya mid soo qaado, hadday dhacdo waanay dhacaysay, san xoolaaba laysu maalsiiyo ayay dhirtaa timirta ana dee ninkii isagu dhir lahaa, kii aan lahayn geed iyo laba iyo saddex iyo uu siinayay. Markaa daatadiisii ma siinayo ee waa inuu midhaha uga baxay uu ku intifaaco. Marka haddii bal ruux la siiyey oo loo hibeeyey ama laba geed ama saddex geed, taasoo dee midhii ay uguba sugan yihiin, rudabka ay uguba sugan yihiin, wixiina hawl badan bay leedahay iyo shaqaynteed iyo muddo in laba sugay leedahay, isagii waaba iskaba baahan yahay. Kacaynkaasaa maxaa loo ruqseeyey? Weliba waa markay 5 wasqi iyo wixii ka yar ay tahay, wax ka badan ma noqonaysee sida inoo dambaysee. Maxaa loo ruqseeyey? Rudabkiisii halkaa kuba sugnaa inuu dee waxa weeyaan iibsaduu timir dhaafsado iyadoo la qiyaasayo. Waa suuraan leenahay suurooyinka caraayaa kaba mid aba wey. Waxaa suurooyinkaa kaba mid noqonaya waqtigaa dee xagaagiiyo rudabku uu bislaado, dadkiina ay u wada baahan yihiin ee la wada doonayo la cunayo, ninkii aan timir lahayn oo kale ama dhir aan lahayn dee rudab inuu iibsado uun mooye ma haysto. Waxaa dhici karta lacag uu ku iibsadaba inaanu haysan ee laakiin timir ziyaado oo isaga quudkiisii ahayd oo u hadhsani inay jirtay. Kaasoo kale masaakiintaasana waaba iyaduna cariyada waa tafsiir. Maxaa looba ruqseeyey? Inay dee waxa weeyaan quudkoodii timirtoodii ay haysteen ay rudabkaas si ay iyagii awlaadooduna dadka ula sinaadaan oo ay uguba intifaacaan ay uba cunaan rudabka waqtigaas dee waxa weeyaan dadku ay ku intifaacayaan ay cunayaan, inay taa kuba iibsadaan qadar dee aan khamsata awsuq kaba yar oo rudabkiiyo timirtoodii ay kuba iibsadaan. Markaa waa musaabanadii baa laga soo reebay, xaajada masaakiinta iyo baahida kale loo soo reebay. Suurooyinka ay leedahayna way inoo wada caddaan doonaan insha Allahu tacaala, oo tafsiir buu u dhigan doonaa dee matniga ama casharka kan ka dambeeya. Bal taasoo kale rasuulka Ilaahay laakiin waa qadar buu ruqseeye, maaha inuu idlaaqay, waana in baahida iyo markaa xaajadaas waa musaabanadii baanay ka tahay wax laga soo reebayo. Markaa waa suuro bannaan oo ah musaabanadii haddana. Bal inta iyada axaadiidan inooguma sugan taa wey.
Arrinta aan dee inoogu dambaysana waxa weeye baabka wuxuu u tarjamaystay waacaami biacaam, lafdi aacaam bidacaamna inooguma sugna. Ee waxa weeyaan lafdiga imika halkan kuba sugan aynu aragnay waxa weeye dee waa beycu zabiibi bilkarmi oo kale, iyo bal matalan taas baa inooguba sugan, iyo beycu thamar bitamri, iyo bal umuurahaasaa inooguba sugan. In markaa wuxu ay barhkood yidhaaheen waa sida Ismaaciil iyo waxaa laga yaabaa xagga macnaha inuu kaba qaatay oo dee macnihii waa isla mid, dacaam iyo bidacaam la xukumunbay tan noqonayaanba. Bal waxaana jirta kolley bacda abwaab, kolley waa waxay noo iman doonto duruqda qaarkoodna riwaayo inoo dambaysa ayaa lafdiga dacaam uu kuba soo arooray, oo markaa waa taa ishaaradeede, dee waana isla xukum. Marka wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: baabu beyci shaciiri bishaciiri. Waana xadiidkii Cumar aynu imaka kaba soo baxnay buu tarjamadan u dhigtay. Ashaciir bishaciirna waa taa kuba sugnayd dee matniga xadiidka inooguba sugnayd. Bal baabu xukmi beyci shaciiri bishaciir. Xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbaranaa Malikun can ibni Shihaabin can Malik bni Awsin akhbarahu. Malik ibnu Aws baa Ibnu Shihaab u waramay oo wuxuu ugu waramay annahu isagu iltamasa inuu doondoonay sarfan sarif bimi'ati diinaarin, 100 diinaar oo dahabayduu haystay buu ku doondoonay, bal cid u sarrifto daraahim intay haysata uu ka bedesho ama uu kaba sarrifto, taasuu doondoonay. Dee suuqiina waa la joogaa. Marka isagoo dadkii kule yaa haya sarif, markaas diinaar ama dahab baan hayaa, yaa iigu sarrifaya fido iyo daraahim, taas ayaa waxa maqlay saxaabigii jaliilka axad alcashar ee Dalxa. Markaa wuxuu ihi: fadacaanii, waxaa ii yeedhay Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa ii yeedhay. Fataraawadnaa, macnaa waan ka wada hadalay oo dee bal xaggii sarifkii waa isbaayicitaankii, waa mumaakasadii, waxii kordhiyo waxiga dhiniyo, imisaad ku sarrifaysaaye, waa dadkaa wax kala iibsanaya hadalkan dhex mara ayay muraawadadu ay tahay. Oo wuxuu shaarixuba ku sharxay ay tajaarayna alkalaama fii qadri alciwadi biziyaadati wanaqs, macnaa waxaan ka wada hadallo hadalka iyagii kuba socdayba qadarkii ay ku kala sarrifayeen iyagoo ziyaadiya naqsi, dee mid kastaaba uu doonayo si ka kale uu dee wax ka rito ama uu waxaweyaan dee taasoo kaana kula waaxidin minhuma yurawidu saaxiibahu wayusahilu khuluqahu. Bal markaa muhimku waxa weeye waa dadkan wax kala iibsanaya cinda almumaakasa hadalkan dhex mara ee ii kordhiyiyo wax iga dhiniya umuurahaasa, taas baa dhacday. Xataa sarafa minii, markaasay heshiiyeenoo ilaa igaba sarrifto, adigu waa aqbalay in bay ku heshiiyeen. Fa akhada dahaba, dahabkiibuu qaaday, yuqallibuhaa isagoo rogrogaya. Lafdiga dahabna luqa ahaan waa la tadkiiriyaa waana la ta'niisiyaa, san daraaddeed bay yuqallibuhaa ay u timo bicna dahaba. Ee waxa weeyaan taas dahabkii dee tirana uu ahaa 100 diinaar weeye. Markaasuu rogrogayay isagoo eegayo dee hubsanayana bal taas fii yaddi gacantiisii. Uma qaala wuxuu yidhi: xataa ya'tiya khaasinii min alghaabati. Dahabkii isaga gacantiisa ay ku jirtaa. Xataa ay isbir buu yidhi, iska sug, isug weeye, xataa yaatiya ilaa uu ka imanayo khaasinii, ninkii dee fidadayda hayay khaasinkayga ahaa, min alghaabati, meesha qaaba uu ka imanaya. Qaabana kolley horena salaad waynuguba soo maray, waa halkii mimbarka wixii lagaba sameeyo kale, dee waana inoo dambaysa. Meelahay ku dambaysa waxaa ka mid ah xadiidkii dheeraaye Zubayr iyo dardaarankiisii iyo bal maalintii Jamal iyo taase waxa weeyaan Imaam Nawowne Riyaadka kolley Raddulmadaalim iyo halkaasi uu kuba soo aroonay ama qeybaha hore kitaabka ama juska hore intaan u dhammaan marka ajsaadan afartaa kitaabka lagaba dhigo. Waa xadiidkii xoolihiisii dee Ilaahay barakeeyo taas iyo qaabo waa dhulkii uu iibiyey markii dambe Ibnu Zubayr uu kaba iibiyey Mucaawiye iyo taasaa dikrina ku dambeeya. Bal waxa weeyaan waa meel Madiina kolley ka baxsanayd, reer Madiinana ay xoolo ku lahaayeen. Dee sida daahirkaana waxa weeye waqtigaas waa la degay oo xoolaa la yeeshay iyagoo muhaajiriina haba yimaadeen oo meeshana waxbuu kuba lahaa, saas baa dee daahira. Ee khaasinkaygu halkaa ka yimaadee sug buu yidhi, dahabkiina isaga haya. Wa Cumaru sidaasuu yidhi. Wa Cumaru walxaal Cumaru yasmacu dalika, iyadoo Cumar Ibnulkhadaab amiiru lmu'miniin markaa uu maqlayo. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: wallaahi baan ku dhaartee, Laa tufaariquhu, kama tegaysid oo halkan xataa taakhuda minhu, ilaad kaba qaadato ama aad dahabkaagii qaadato ama aad sarifkiisii qaadato. Macnaa ma kala soconaysaan, halkana kama dhaqaaqaysid ilaad ama dahabkagaagii la noqoto ama aad wixii uu kaaga sarriftee fidada ahayd aad qaadatid. Taas buu yidhi. Qaala Cumar markaa isagoo masaladan dee waxa weeyaan xukumkan arrinkan uu riday iyo xukumkan sheegaya daliilkiisa ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: addahabu bidahabi riban ilaa haa'a wa haa'a. Waana xadiidkiisii horeynu soo maray, lafdiga dahabna markii hore inooguma sugnaynoo dee xadiidkii waxbaa inoogaba inoo dhinnaaba weeye. Dahabkii oo la iibiyo dahab lagu iibiyaa riban ribo weeye ilaa haa wa haa. Matiga saasaa ii taalla, kolley matiyadii aan eegayna ama mati unbaaban eegay, laakiin sharaxyada kalena waan eegay cibaaraadkoodii kuba sugnaayo matniyadii laba socday oo san unbaa ii taallay addahabu bidahab, saas ayuunbaaban ku arkay. Amaa sharaxa dee haddaa eegtaanoo hoos ugu noqotaan, wuxuu isagu soo dhigtay, uu matni ahaan u soo dhigtay Xaafid Ibnu Xajar, addahabu bilwariqi riban, oo halkan addahabu bidahab, addahabu bilwariq, waana dee kolley suurada nasay ahaydba taasuu soo dhigtay. Waxaana uu Ibnu Cabdilbar kaba soo noqonaya. Ibnu Cabdilbarna hadalkan dee xadiidkan markii uu sharxayay weeye kitaabkiisa Tamhiid ee uu Muwada Maalik kuba sharxo, kolley dabcadan dhowr iyo labaatankaana mujalladka lixaad hadallo fiican buu leeyaho xaafid imika qeyb kaba soo naqlin doona xadiidka markuu sharxayay. Kolleyna dee waa dadka marka ugu kuwa uguma horeeya xagga marka la eega axaadiida istinbaadkeed iyo sharaxeeda Ibnu Cabdilbar in waxa weeye bal hadalluu leeyaan leeyahay xadiidka sharaxiisa oo waxna uu xaafid soo qaaday, bal cibaarana kolley aan soo yar naqlin doone. Waa hadalka halkuu kuba yidhi, wuxuu leeyahay Imaam Maalik xadiidkii weeye xadiidkani imakaan hayno. Markaa dadkii la kulmay Imaam Maalik iyo bal dadkii waasidada kaga wariyey Imaam Maalik iskumay khilaafin iyo xufaaddii isaga xadiidkan kaba soo naqlisay cibaaradan ah addahabu bilwariqi riban. Bukhaarina waa kan dariiqiisa kuba warinaya, xaafidna waa tu soo dhigtay, waxaana ay tahay waa riwaayada Abudare uu isagu ictimaadsada ayay taa tahay, ee qolooyinkii kale riwaayadoodiiba isan kale ay kuba sugan tahay. Markaasaa wuxuu weliba yidhaahaana Imaam Maalik, Macmar iyo Layth iyo qolooyin kalena way raaceen. Weliba raggii xufaadda ahaa ee Ibnu Cuyeyne iyaguna xadiidka kaba wariyey, oo xadiidku waa xadiid Ibnu Shihaab oo isna Ibnu Cuyeynu kaba wariye, iyaguna waa siday ku wariyeen addahabu bilwariqi. Laakiin Abu Nucaym buu sheeguu shuduud kuba tiriyey oo xufaaddii Ibnu Cuyeyna isagu ka gaarahoo isagu yidhi san imakaan hayna addahabu bidahab. Waxaana uu raaciyaa, waana hadalka uu la socday dee xaafidna imika isagu kaba soo naqlinaya, Ibnu Isxaaq oo Zuhri kaba wariyeyna addahabu bidahabi ayuu taasiba yidhi. Bal markaa waxaan leenahay un ruwaadda intoodii badnayd, khaasatan dariiqa Ibnu Shihaab iyo dariiqa Imaam Maalik iyo walow ay jiraan dee Ibnu Cuyeynana Abu Nucaym oo kaba wariyey, Ibnu Shihaabna Ibnu Isxaaq oo kaba wariyey. Ruwaadda Bukhaarina waa tan aan leenahay waa riwaayada Abudartani addahabu bilwariqi bay kuba wariyeen. Xagga macnaha kolley waa labadooda xukum waan arki doonaayo, dee labadaba axaadiida way nooguba timi. Baabna wuu u dhigan doonaa beycu dahabi bidahabi buu u dhigan doonaaba imika tarjamada taa inooguba xigtaaye. Bal waxaan leeyahay horta imika taas arrinkaasaa yar jira, sharaxana xaafid muu soo qaadinba ruwaadii kaloo dhan muu hadal qaadin. Daahirka cibaaradiisu waa inay sanba ay tahay riwaayada Bukhaari, laakiin suu Irshaad saaxibu Irshaad yidhaaho waa riwaayada Abudar ee qolooyinka kale riwaayadooda ah addahabu bidahab. Bal aan socod halkaa kaba socday, addahabu bidahabi riban, dahabkii oo dahab lagu iibiyo. Markaa dahab marka la leeyahayna hadduu sida waqtigoodaa dee kii lacagta ay dee u isticmaali jireenee danaaniirta hadduu yahay, hadduu xulidan imakaba dee magaaladeena taalee dumarku ay xidhaanba uu yahay, hadduu waa anwaacdiisoo dhan, hadduu mid mukasara yahay iyo hadduu mid dee saliima yahay, guud ahaanba dahab waa saa xukunkiisa uun. Marka dahab kale lagu iibinayo, addahabu bidahabi riban ribo weeye ilaa haaa wahaa. Marka jamiicu anwaaci almadruuba wagayriha taasuu noqon. Wariq marka la yidhahna waa fidadii, iyadna waa jamiicu anwaaciha unbay noqonaysaa. Waalburu bilburi Qamadidiina marka lagu iibinayo qamadi riban riba ayuu noqonayaa, waa ribo ilaa haa wahaa. Washaciiru bishaciiri riban ilaa haa wahaa, watamru bitamri riban ilaa haa wahaa. Intaasna waa intii aynu bal axaadiida kuba soo maray. Lafdigan haa wahaa dee macnuhuna waxa weeyaan waa hadalkii ay isdhaafsanayeen ama ficilkii ay isdhaafsanayeenuun labadan wax kala qaadanayaayo, waa hoo iyo keenuun oo waa khud iyo haati, ama de waa iyagoo mid kastaaba xaggiisa dee jaanibkiisii hoo kaba yidhaaho, wixii kii kale gacanta kaba geliyo, taasunbay noqonaysaa. Marka haa wahaa iyadoo dee taas hamsada la fadxiyey iyadoo la kasriye barhkood way kuba dabdiyeen, barhkood baa soo naqliya halkan hamsadoo layskaba daayo sooba naqliya. Ee Ibnu Athiir suu yidhaaha un waxa weeye an yaquula kullu waaxidin min albayicayni haa fa yucdiihi maa fii yadihi kalxadiidi alaakhar ilaa yadan biyo, taasunbay kaba dhigan tahay. Mid kastaaba inuu yidhaaho kii kale ku yidhaha haa oo bacnaa qaado tan, isaguna wixiisii kaba qaato, wixii gacantiisa ku sugnaa uu siiyo. Macnuhuna muxuu noqonayaa? Waa muqaabada fi lmajlis, majliskii oo lagu kala qaato, taasunba weeye ee majliskii aan lagu kala teginba wey. Bal xadiidku markaa ta inoogu sugani waa arrin markii horena aan soo ogaanay oo bal imaka haddaan baabkii dee eegno tarjama dahab iyo bidahabka inoo horeeyey, kuwa kale waan sooba aragnay. Markan sarif dhacaye wax la kala sarrifanayo, waxa shardi ah majliska in lagu kala qaato ayaa shardi ah. Inanka iyadoo sarifka dhacay weli aanay majliskii ku kala teginoo intii majliska la joogay, sida suuradaas oo kale, haddii iyagoo weli wada joogo khaasinka yimaado lacagtii keeno way noqonaysaa, oo shardi maaha markaa ugu horreeya iijaab iyo qabuulku dhaco in wixii markaa diyaara uun inuu xukumkani kuba dhacaya. Haddii xataa waqtigaa laga sii yar dibdhigay iyadooni kalaba tegin inaanu ansaxayn, walow Imaam Maalik qowlkiisa taas ama madhabkiisa lagaba soo naqliyo ah fawr uu kaba dhigayo dee wax degdeg uba dhaca. Ee bal waxa ay tahay majliskii in lagu kala qaato sarif marka ay noqoto, taas ayaa iyada shardi ah oo xadiidka inoogu sugan. Marka ay noqoto imika dahab iyo wariq, saa riwaayadda ama lafdiga Maaliki iyo qolooyinkan kale Ibnu Shihaab ay uba badnaayeen, dahab iyo fido marka ay tahay, sida lacagaheennan iyo marka dee dahab lagu iibsanayo ama taasoo kale lacagahan laysku sarrifayo laba lacagoodoo kala duwan, shardi maaha in la isdheekaysiiye, dee waa qiimihii unbaa loo kacayaa, taasoo iyada sidii la doonaa loo kala iibsan karaya oo wixii lagu heshiiyey. Ee waxa ay tahay in markaa majliska lagu kala qaato. Laakiin wuxuu hadduu wax isku mida yahay, sida dahab iyo dahab, fido iyo fido, faran iyo faran oo kaloo laysku iibinayo, maxaa shardi ah? Taqaabudka imaka aan hayno waxaa la raacinayaa ah in majlis in waxa weeyaan wixii la isdhekaysiyo oo ay noqoto wax isleeg oon la kala badin, taas bay noqonaysaa. Kolley labada qowlna dee waa itifaaqi ahlucilmigaan leenahay, haddii khilaaf meel yar jirayna waa waxii noo dambeeye, laakiin dee nusuustii iyo axaadiistii baa sidaa inooguba timi oo ruux aan nasku gaadhin oo ijtihaadkiisii kuba khilaafay halkan xujo iyoma noqonaye, dee xujadu waa nusuusta taa inooguba sugan. Bal axaadiistu way noo socon doontaa. Halkan buu hadalkii aan lahaa xadiidkan waxyaalaha fawaa'idda inooguba sugan ayuu halkan Xaafid Ibnu Xajar ka soo noqonayaa Ibnu Cabdilbar. Markaa dhammaan iskuma wada taagayo, ee waxyaalaha dee si yar muhimkaa ayuun baan yar eegayaa faa'iidada xadiidka si aan u aragno. Oo wuxuu Ibnu Cabdilbar waa meelaha markuu xadiidka sharaxiisa dhammeeye uu markaa isagoo kaba soo naqlinaya xadiidka kuba sugan ruuxii kabiirka ahaa mudnaada imika waa sida saxaabiga axad alcashara oo kale iyo dee amthaashi, ruuxaa weyne dee inuu tawaleeyo beecii waxiibintii iyo waxiibsigii isagu uu tawaleeyo, xataa haba lahaado sanoo kale khaasin buu lahaa dad uu kala ama acwaanoo kaba kaafida, wax qodaado ah iyo wax dee markaa oo muru'adiisii waxyeelayso taa ku suganna inaanay jirinba rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kaa waxaa la tawaleeya. Waxaa kaloo iyadna xadiidka inooguba sugan buu leeyahay almumaakasatu fi lbeyci waalmuraawada, oo dee had iyo goor ruuxa mustarsilka ay yidhaahaane wixii la yidhaahba aqbalaya, dee kolley waa arrin had iyo goor waa la dhici doonaa uune. Mumaakasadii markay beec noqoto dee isbaayicitaankii la isbaayacaye laga wada hadlaya ama ziyaadiya nuqsaan iyo waxyaalo caynkaasa Ee ruuxii wixii la yidhaahba aanu dee saasun aanu kuba qaadan, iyo silcadii oo la rogrogo bal si nuqsaanteed iyo wixii iyaba arrintii looba arko, waa arrintanna way nooguba sugan tahay. Arrinka kale uu halkan inooguba sugan ee uu xawdidka Ibnu Cabdilbarna yidhaa bal hadalka iyo alla mooye hadal kalena way ku sugnaayeen kitaabke. Waxaa kaloo inoogu sugan buu leeyahay cilmigu ruux keliya ma dhammayn karo, inkastoo aqoon leeyahay badanna wuxuunbaaba dhaafi kara. Marka cilmigii waxaa kaga mid a ruuxu qadarkiisu weyna, aqoontiisu ay badnaydba, wax isaga dhaafaya oo kaba qarsoonaanaya ilaa ay cid kale xusuusiso. Oo bal wuxuu leeyahay dee waa kanoo Dalxat bnu Cubaydillah axad alcashara arrinkani uu ka qarsoonaa, in dee markaa in la kala qaata ay laasim tahay uu kaba qarsoonaa ilaa Cumar xadiidkan uba sheegay. Halkaas ayaa wuxuu kuba yidhaahaa oo uu raacayaa hadalkan bay la socotee, waxaa xadiidkaaba aan kaba qaadanaynaa ana cilma albuyuuci min cilmi alkhaasa laa min cilmi alcaama. Waa siduu kaba cabiro markay beeca noqoto, cibaadaadkiiyo umuuraha kale uu ka qaamidsan yahay, uu ka dee qarsooni badan yahay oo kolkol qacargiisa kaba fog. Oo bal markaa wuxuu idhaahaaba waa dadka khaasada ah aqoontooda markay noqoto cilmiga beec iyo fahamkiisiiyo dadka caamada ah cilmigeedii maaho. Wuxuu leeyahay waa kaa Dalxa oo jalaaladiisa la ogaa, aqoontiisa lama ogaa, axad alcashara ahaa, saxaabigaa suxbadiisu ay dee saabiqiintii horena kaba mid ahaa, haddana waxyaalahan ay kaba qarsoomeen oo ah wuxuu leeyahay cilmiga beecu maaha culumtii kale la mid maahe, waa dadka khaasada ee aqoonta leh kolley cilmigoodiiyo waxay iyagu hagaag uba fahmayeen ee ay markaa daqaa'iqdiisana ay garanayeen be, ama dadka caamada ah cilmigood maaho, inta badan taasi way dhaafaysaa ana way kaba qarsoonaanaysaa. Waxyaalaha bal matalan ninkii imaamka hadduu arko shay aan bannaanayn ama uu maqlo, dee dadkii inuu sidii xaqayd kuba hanuuninayo oo ay dee waxa weeyaan ay meesha ay dee dadkii inuu kaba reebayo, waa san Cumar imaka yeelay oo kale. In arrinta kale jirtaana waxa weeye markay noqoto khilaaf iyo masale laysku haystaaba yimaado, waxa loo laabmayo lagu kala baxayo xujada cid kasta ku noqonaysa waa kitaabka Ilaahay waxa kuba sugan ama sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Cumar markii uu arrintaa u diiday waa kan u sheegay dee xadiidkan ah dee xujada laasimkaa cid kastaba laasimaysa, bal taasna iyada way nooguba sugantay, bal umuuro kalena u wadaayasii eegta. Baabu beyci dahabi bidahabi waa axaadiistii maka iyo axaadiis kale inoo keeni doonaa. Waxyaalaha inaan laysku iibiyaa aanay bannaanayn haddii dee waxa weeyaan aan majliskii lagu kala qaadanna midba iyadoo dee axaadiis aynu aragnay soo jamcisay, haddana taraajim gaara ayuu imaamku u dhigtay. Kol haddii aan si guud u fahmnana kolba wixii ziyaadun baan arkaynaa. Wuxuu yihi markaa dahabkii oo la iibiyo dahab lagu iibiyo bal xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخbarana Ismaaciil بن Culayata qaala xadathanii Yaxya bn Abi Isxaaq qaala xadaثana Cabdالرaحman bn Abi Bakrata qaala qaala Abu Bakrata radia allahu canhu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley Yaxya bn Abi Isxaaq ba kuba sugan oo waa nin adigu Xadramay ayay u nisbeeyaane, laakiin waa mawaalibtii mawaalidii Xadramada, nimankaa Xadaarimta ah, waana nin reer Basro ah. Kolley aymo kala duwani way tawhiiqiyeen, barhkoodna malaa xifdigiisay hoos uba dhigaan, waana xaafidku kaba cabiro saduuqun rubama akhda. Waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ah oo kutubta lixda aba kuwa wada sugan. Kolley Bukhaarina axaadiis aan badnayn buu leeyahay, laakiin axaadiistaas waa imika xadiidkan aan hayna iyo bal markaas malaa saddex xadiis oo kale oo barhkood ay noo horreeyeen oo xaggii salaad mid inooguba horreeyo, intuba axaadiidta kale mutaabacaad kitaabkay lahaayeen. Xadiidkan buu xaafid tilmaamaa dee kitaabka mutaabacaad imika inaanu kuba sugine ku sugnayne, laakiin shawaahid buu leeyaho. Dee waaba axaadiidan kaleen hayno ayaa isagoo la macnahood macnihiisa kuba yimi oo bal waa axaadiida shawaahid ama xadiidkana shawaahid buu leeyahay. Kuwa kalena ee kitaabka kuba sugan oo midna uu horreeyey mala labana ay dambeeyaanna waa axaadiid iyaguna mutaabacaad leh si laakiin si aan sheegayo ee aimo kala duwan baa tawhiiqiya Yaxya bnu Abi Isxaaq. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata qaala qaala Abu Bakrata radia allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa tabiicuuha iibinina addahaba dahabka bidahabi dahaba ku iibinina Ilaa sawaa'an bisawaa'in, inuu yahay mid isleeg mooye, oo in la isleekaysiiye mooye. Oo macnaa dahab baad wadataa, dahab kale ayaad ku doonaysaa, mid horeeye haba noqdo oo kani qadiima, kana mid cusub haba noqdo, ee dahab waa dahabuun. Laakiin dee waana tano waa aynu inu dee qiimo kala qiimo badan yahay xaggan ciyaarkiisa marka la eego, ka 18-ka iyo 21-ka iyo wixii 24-ka iyo islada qiimo maaha. Laakiin dahabnimo haddaan eegno, inay isku iibinina inay isleegyihiin mooye. Kolley dee haddii ay taas dariiqa uu ruuxu kaga baxayo, maqsuudkiisna uu ku helaya waa isagoo dahabkii waday iibiya, markuu lacag kuba iibiya uu halkii kaga qaato wixii uu doonayay dahab kale aha kuba iibsadee. Laakiin haddii iyaga ay noqoto in la isleekaysiiye mooye, ribadan baa ka imanaysa. Waalfidata ay walaa tabiicuuha, iibinina alfidata fidada. Waxaana nidhi dahabkana waa guud ahaanba dahab wixii lagu magacaabayey, fidadna waa wixii fido lagu magacaabayey. Ha iibinina bilfidati, fidaha ku iibinina, ilaa sawaa'an bisawaa'in, macnaa inay dee yihiin kuwa isleeg oo mithlan bimithlin ayo dee mutasaawiyan ay yihiin mooye. Wabiicuu iibiya adahaba dahabka bilfidati fidada ku iibiya, waalfidata fidada bidahabi dahab ku iibiya, kayfa shi'tum si aad doontaan ugu iibiyo. Bal xadiidku kolley dee xadiidkii Cubaadat bnu Saamite umuurahan iyaguna ay kuba sugnaayeen kitaabka inooguma sugnoo, Saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, waxyaalahan iyo kuwo kaleba inoo jamcinayay. Cibaaradan dambe inoogu sugan xadiidkana xadiidkaasna uu kulansaday ee waxa ay tahay uun dahab iyo dahab marka la isku iibinayo. Markii hore waxaan soo aragnay almuqaabada fi lmajlis, majliskii in lagu kala qaato. Xadiidkana maxaa inoo sugan? Waa in ay isleeg yihiin. Waxaa la mida fidadii iyo fidadii, qamadidii iyo qamadidii, heedii iyo heedii, bal marka ama dee waxa weeyaan timirtii iyo timirtii, waxyaalaha caynkaasa in la isleekaysiiyo horta ay isku mid iyo ay isleeg yihiin, haddii wasan la isticmaalayo iyo haddii kay laba isticmaalayaba, iyo in majliskii lagu kala qaato, labadaa shardi baa shardi ah. Laakiin haddii noocu kala duwan yahay, sida imaka dahab iyo fido ama lacag iyo imaka dahab oo kale marka la isku iibinayo, ama qamadi iyo heed haddii la isku iibinayo, laba nooc baan dee say jumhuurulculamaa qabaan, laba nooc bay kala yihiin, isku nooc keliya maaha. Ama timir iyo beriisba la isku iibiyo mithaal ahaan, iyada lama eegayo in la isleekaysiiyo, lama shardeeyo. Waa qiimaha lagu heshiiyo dee, ama qiimihii suuqa ha noqdo hata ama wax kale ku heshiiyeen haba noqoto, si la doono ayaa taa la isugu iibinayaaye. Laakiin maxaa iyadana meeshii imanaysa? Shardigii hore ahaa muqaabada iyo majliska in lagu kala qaato. Bal intaas bay imanka khulaasadii axkaamtani ay noo tahay. Wixii isku midka ahaa ama naqdigii ahaa ama waxyaalaha madcuumaadka ah, waxa ay tahay in la isleekaysiiyo, majliskiina lagu kala qaato. Hadday kala duwan yihiin oo laba noocoo kala duwan ay yihiin, dee bal matalan waa la kala badin karaa, waa la kala badin karaa si la doonaa loo iyada taas dadku ay u kala iibsanayaane, laakiin iyadna waa majliska in lagu kala qaato, taaba wey. Marka waxay noqonaysaa dahabkan xataa marka la iibsanayo ee lacag lagu iibsanayo amaahdii ma gelayo, ee waxa weeya waa intaas deesan uun lagu kala iibsado. Ama iyada xagga inteela ay noqonaysaa, taasi waa qiimihii dee kolba suuqa uu kaba marayay. Baabu beyci lfidati bilfidati, fidadii oo la iibiyo fido lagu iibiyo ayuu xukumkiisii yahay. Axaadiista kala duwan buu inoo keeni doonaa, saxaabo kala duwan baaba wariyey, laakiin xukumku waa kaa aynu soo ogaanay. Inta imika halkan inoo soo korodhayna, wabiicu dahaba bilfidati waalfidata bidahabi kayfa shi'tum, oo ah xagga inaan la eegayn sawaan bisawaada weeye, amaa xaggii muqaabadada ee horaan u soo ogaanay. Imikana waa fido iyo fido la isku iibinaya xukumkeed. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Sacdin, Cabiidullaahi baa taale dee waa Cubaydullaahi. Xadaanaa cami qaala xadaanaa ibnu akhi Zuhriyi can camihi qaala xadaanii Salim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana abaa Saciidin alkhudriya xadaahu mila dalika xadiidan can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal xagga sanadka Cubaydullaahi horena waxaan filaya inaan u soo maray, laakiin waa nin hiqa ah oo qolooyinkii iyagoo atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe ah. Taas isagu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, waa ka sii dambeeyey.
Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa kaba wariya. Ayuu ka warinayaa maanta isagu xadahanaa cami. Waa qoys kolley in badan aan kitaabkana kusoo noqnoqdayo kutubta axaadiidaba aynu horena usoo aragnay. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf usradee gelayso, adeerkii waa ninkii kale Yacquub ibnu Ibraahim in badan aynu soo aragnay weeye ninkuu kaba warinaya. Waayo isagu waa Cubaydullaahi ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Sacad ibn markaa ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan weye, ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf taas buu noqonaya. Adeerkiina waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad, Sacadkaasaa Ibraahim labaad soo gelaya, Ibraahimkaasaa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawfa. Adeerkii Yacquub buu kaba warinaya. Isagu waa nin qaadi aan lahayn, Asbihaan buu qaadi ka noqday, asalkiisa hore reer Baqdaad haba noqday, waa nin hiqa. Waxaa kaloo adeerkiina waa taan sheegno, isagu kitaabku ku badan yahayba. Ibnu akhi Zuhrina Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Muslim baa la idhaa. Waxaa u adeeray imaamkii Zuhri baa u adeera, xagga magaca Maxamednimo way ku kulmeenba, waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim. Dee laqabkiisana Zuhri ninkii uu adeerka ahaa ama walaalkii dhalayna aad buu macruuf uguba yahay. Xadiidkana adeerkiibuu kaba warinayaa. Bal ninkan horta aimada qaarkood bal xagga xifdi ahaan ama umuuro ay daciifiyaan way jiraan, dee qolooyin saa Abu Daawuud iyo tawhiiqiyeyna way jiraanba. Kolleyna arrinka jira waxa weeyaanoo culimmadu adeerkii axaadiisuu kaba warinayay saddex xadiis ay culimmadu saddexdaba magacaabaan oo isagu kaba warinayay culimmadu ay inkirsan yihiin, oy leeyihiin dadkii kaleba lamay warin, oo ay leeyihiin taas waa khada isaga umuurihiisa kaba dhacay, oo waa saddex ay kuba qoonsadeen taas. Waxaana laga yaabaa qolooyinka wax ka sheegay oo dhami axaadiidta ay leeyihiin cid kale kumay raacin ee saddexdaa adeerkii uu kaba wariyey inay tahay taasba weeye. Oo waana soo Dahabi baa wuxuu kaba cabiraa saduuqun saalixu lxadiid, waa miisaankiisa kitaabka miisaanka ee ducafada, waqad infarada can camihi bihalaathati axaadiida weeye. Adeerkii buu saddex xadiid kala gooni noqday. Kolleyna waa ta kalaamka kuba keentay saddex xadiid. Saddex xadiidna Xaafid Ibnu Xajar muqadimada Fatxulbaari uu kuba sheegaa, dee kuwa kitaabkeena kuba sugan ma aha oo kale. Xaafidna wuxuu kaba cabiraa saduuqun lahu awhaame. Bal waxaan leenahay axaadiid waxoogaa iyo kitaabka waa ku leeye, intuba iyaduna waa mutaabacaad, bal markaasoo cid kale ay laba wadaagsatay. Waa ibnu akhi Zuhri can cami qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab baa odhanaya xadaanii Saalim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara, aabbihii buu ka warinayaa isaguna Saalim radia allahu canhuma, ana Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid, xadaahu waa u waramay, oo wuxuu u waramayaa Ibnu Cumar xadiidan, bal waa taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan, xadiidan baan soo horreysiisanaya. Xadiidan xadiis buu ugu waramay mithla dalika, xadiidkaa hore waa xadiidkii Cumar warinayey aynu soo maray weeye. Kolley shuraaxda qaarkood baa xadiidkan Abubakrata kaba dhigay, laakiin dee riwaayaadka sida kuba yimi baa taasa xaafidna oo ka sharaxa kuba caddaynaye. Waa xadiidan xadiioo mithla dalika, xadiidkii Cumar aynu kaba soo baxnay laba mid ah ayuu u waramay isaguna can Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaa Cumar dee wixii kuba sugnaa dahab iyo dahab haddii laysku iibinayo ama waxa weeyaan bur iyo bur layskuba iibinayo, taasoo kale inay ribo noqonaysa haddaan majliska lagu kala qaadan baa kuba sugnaa. Haddaba Abu Saciidna xadiidkaa laba mida ayaa Ibnu Cumar kaba maqlay oo uu uguba waramay. Falaqiyahu Cabdullahi mala iyadoo dee taa hore uga maqlay ayuu falaqiyahu haddana la kulmay mala istihbaat ahaan Cabdullaahi ibni Cumar, faqaala wuxu uhi: ya Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, ma hada aladii, xadiidkani muxuu yahay, tuxadisu aada waramayso can Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah aad kaba sheegayso? Faqaala Abuu Saciidin baa wuxuu yihi: fi sarfi, waa fii shani sarfi, isagoo sarifka lacagaa laysku sarrifo kaba hadlaya. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: addahabu bidahabi, ay baycu dahabi bidahabi, ama addahabu yubaacu waa la iibinayaa, bidahabi dahab baa lagu iibinayaa, milan bimilin xaala kownihi milan bimilin, iyagoo isleegoo isla mid ah oon la kala badin. Walwariqu ay fidadiina yubaacu waa la iibinayaa bilwariqi. Haddaan dee bayculwariqi bilwariqi niraana waa san markii horeba kusoo laqbeeyey, milan bimilin xaalu yahay mid isku mid ah oon la kala badin ayaa la isku iibinayaa taas buun. Bal kolley Abu Saciid Alkhudri Ibnu Cumarna qisadan buu la leeyahay, Cabdullaahi ibnu Cabaasna way inoo dambaysaa. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar markii hore intaanu xadiidkan Abaa Saciid maqlin, waxa weeye dee xagga muqaabadada la kala qibdoonayo waa hayay oo xadiidkii aabbihii baabay kuba sugnayde, laakiin in la isleekaysiinayo cilmigaasi uu kaba qarsoonaayo, umuu arkayn ba'si inuu ku sugan yahay 2 diinaaroo laysku iibiyey in la kala badiyo ama 2 dirhamoo laysku iibinayo in la kala badiyo umuu arkahayn xaggaas. Ee waxa weeyaan see muqaabadada waa ogaa. Markii uu Cabdullaahi me Abu Saciid Alkhudri xadiidkan u sheegayna, arrinkii uu ka laabmay, waanu ka joogsaday. Ibnu Cabaas baa iyadna taasoo kale ahaydoo isaga matniga inooguba iman doonta haddii la idhaa iyo baabka kaba dambeeya. Isaga naftiisana Abu Saciid bay qisa dhex martay inoo dambaysee. Bal xadiidkan intuu bal markaa kaba maqlay dabadeed, Ibnu Cumar arrinkii hore ee uu u arkayay inaan ba'si ku sugnayn waa ka laabmay oo uu kaba noqday. Dee kolley khilaafkaasna meesha Ibnu Cabaasna haddii la idhaha uu kaba soo noqday sida Xaakimii ay wariyeen, bal markaa waxay noqonaysaa khilaafkaasi inuu suulay oo ah waxyaalaha isku midka ah waana la kala qaadanayaa, waxaana ay tahay inaan la kala badin ee la isleekaysiiyo, bal taas bay tahay. Haddaba in waaye xadaثana Cabdullaahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Abi Saciidin Alkhudriy. Markii hore Saalim baa xadiidka aabihii ka wariyay, aabihina Abu Saciid. Iminka Naafic oo mowlihii Ibni Cumara Abu Saciid xadiidkii kaba warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha iibinina, adahaba, dahabka ha iibinina, bidahabi, dahab, ilaa mithlan bimilin, inuu yahay uun mooye mid isku mid ah oo aan la kala badin. Walaa tushifu, ha siyaadinina, bacdaha, waa iyada barhkood waxyaalaha isku iibinaysaan ee isku midka ah barhkood ha siyaadina, calaa bacdina, ha kala badinina. Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa, fidada, bilwariqi, fida uun ha ku iibinina, ama lacagtii lacag la mid ha ku iibinina, ilaa mithlan bimilin. Iibitaanka halkana waa sarifkii weeyaane, ilaa mithlan bimilin, inay tahay mid islaba mida mooyaane oo laysleekaysiinayo. Walaa tushifu, ashifu ziyaadadii iyo naqsigaba uu noqday, imaka waa ziyaadadii, waa laba macnoo isku dida. Ee ha badinin oo ha ziyaadina bacdaha, barhkeed, calaa bacdin, wariqii barhkood barhka kale ha ka kordhinina ee isleekaysiya markay isku sarrifaysaan. Walaa tabiicuu, ha iibinina, ghaa'iban minha, waa ghaa'iban, waxaan joogin majliskii baanu joogin, waa la mu'ajal xataa dee waxa weeyaan yaan dee amaah dheerba yaanu gelinbe, adigu majliskii ka maqan minha binaajisin, wax xaadiroo joogaha ku iibinina ee kala qaata. Waa sidan axaadiistii hore kusoo marray, majliskaa lagu kala qaato. Hadday isku mid yihiinna ha la isleekaysiiyo, hadday kala duwan yihiin oo dahab iyo waraq laysku iibinayo, waa taa aynu soo marray xadiidkii Abubakrata, fabiicuu kayfa shi'tum. Ee laakiin maxay noqonaysaa un? Waa in muqaabadadii majlisku ama qabdigu uu dhaco, intaaba weeye. Kolley bal markaa axaadiidta umuuraha inooguba sugani taasba weeye. Wax yaroo meelo yar dhacay unbaan yar eegayaa imaka halkan. Dee macnuhu waa inoo cad yahay. Walaa tabiicu minha ghaa'iban binaajizina waa halkaa hore ha ha-aday weeye, oo wax maqan aan majliskii lagu hayn waxa markaa jooga dee ha ku iibinina, ama markaa majliskii uun ha ka maqnaado, ama wax la ta'jiiliyeyba ha noqdo, waqti dambe la kala qaadanayo, taasba weeye. Bal markaa qisadan aan sheegaya Abu Saciid iyo Ibnu Cumar dhex martay, dee waa tan aan nidhi bal arrinku siduu ahaa wax yar baan ka suureeye, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala qisadan Ibnu Cumar oo uu leeyahay Bukhaari unbaa gaar ahaantiisii wari, waxa weeyaan qisada Ibnu Cumar intan dariiqa Saalimha Bukhaari baa la gooni noqdee, laakiin dariiq kalaa jira oo waxa weeyaan Naafic lagaba wariyey. Sharaxana meel baa ila yar socon doontaa no lafdi ansaxayo weeyaan. Waxaa saxiixa Muslim dhacay ana bna Cumara qaala lahu rajulu min Bani Layth, Ibna Cumar baa waxaa ku yidhi nin reer Bani Laytha, ina Abaa Saciidin Alkhudriya ya'huru hada can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Waana arrintan dee Ibnu Cumar kaba qarsoonayd oo ah waxaan inaan la kala badin karin. Ayuu yihi Ibnu Cumar wuxuu nin ku yidhi reer Bani Laythi, Abaa Saciid baa arrinkan rasuulka Ilaahay kaba wariyey. Naafic baa markaa muxuu yihi? Waa intan uga jeeday maka halkan ee macnaha waan ognahay. Fadahaba Cabdullaahi.
Wa ana macahu walaythu. Marka halkaad eegi doontaan sharaxa bartankiisa uun eegta, kolley dee markuu qisada yar wado waxaan filayaa waa yar heli doontaan. Waqad waqaca liabi Saciidin maca bni Cumara fi hada alxadiidi qisa wahiya haadih. Halkaa markuu soo wado ayaa wuxuu Naafic baa yidhi: fadahaba Cabdullaahi wa ana macahu wallaythu xataa dakhala. Sidaas ay taalla wallaythu. Macnuhuna markaa muxuu noqonayaa? Cabdullaahi oon anigu la socdo iyo Layth ayaa soo galay. Halkaa maxay tahay? Sida Saxiixa Muslim inoogu sugan, qisada Saxiixa Muslim bay ku sugan tahay. Dee ine markii horena maxaa horreeyey? Rajulun min bani Laythin baa horreeye. Halkaa walaythu ya-dii nisbadunba ka dhacsan. Wa ana macahu walaythiyu weeye, aniga iyo ninkaa reer Bani Laythe arrinkanba Abu Saciid u sheegay uga soo naqliyey ayaa anagoo wada soconna ayaanu Abu Saciid u nimo. Marka halkaa waa allaythu, ya-dii nisbadunbaa lagu kordhinayaa. Fadahaba Cabdullaahi wa ana macahu walaythu, oo macnuu uu yahay walaythiyu wey, aniga ninkaa reer Bani Laythe marka horeba uu soo sheegay. Inta kale adigu waa inoo yar, marka macnuhu waa cad yahay, laakiin dee masaladu kolley waxaan filayaa suuradeedii haatan kol haddii axaadiistii ay noogu soo noqnoqotay waxa weeye way noo caddaatay, welina intaa abwaabtii inagagamay hadhin. Baabu beyci dinaari bidinaari nasaan buu yidhi. Waa dee kolba tarjamadiibuu si kale u soo dhigayaa, axaadiid kalena waa inoo keenayaa. Markaa hore waxay ahayd imaka waaba tan oo xadiidkan Abi Saciid nooguma sugnayd in waxa weeye walaa tabiicuu minha ghaa'iban binaajisin. Taas dee kuwii horena waxaynu kuba soo maray, iyadna muqaabadadii waynu kuba soo maray. Bal imanka hadday dhacdo diinaar iyo diinaar, waa dahab iyo dahab in lagu iibiyo, ta'jiil meeshii yimaado, xukumku muxuu noqonaya? Waa xukumaan soo ogaanay, laakiin qisa inoo soo socota iyadna. Baabu bayci dinaari bidinaari nasaan. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Daxaak bnu Mukhalad. Hadda waa Abu Caasim Nabiil weeye, maantana waa kan waa siduu kaga wariyey, iyadoo dee waa marar kalena waynu soo aragnay un, waa sheekhiisii. Xadaثna bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camru bnu Dinaarin ana Abaa Saalixin Izayaata akhbarahu. Magaciisa Dakwaan baa la yidhaha, san horeba u soo maray. Azayaatna waa shaqadiisii iyo xirfadiisii, waa ninkii dee saliidla ahaa weeye oo zaydka ayuu ka shaqayn jiro, intuu meel kale ka keenuu dee keeni jiray magaalooyinka Ciraaqunbu dhexdooda. Tan asamaanna waa la yidhaha, subagna waa subaglena oo tanna waa ka shaqayn jiray. Haddaba Abaa Saalix ayaa akhbarahu u waramay, Camr bnu Dinaar buu u waramaya, labaduba waa laba taabici, laakiin in yar bay kala weyiin. Annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya inuu maqlay radia allahu canhu yaquul, xaaluu ku qowlayo: addiinaaru bidiinaari wadirhamu bidirhami. Oo addiinaaru diinaarkii yubaacu waa la iibinayaa bidiinaari, wadirhamu dirhamkiina yubaacu bidirhami. Riwaayadeena san baa dhacday, waana Bukhaari, laakiin Muslim xadiidka oo uu la wariyo dariiq Camr bnu Dinaar uu kaba wariyey maxaa kuba sugnaa? Addiinaaru bidiinaari wadirhamu bidirhami mithlan bimilin, man zaada aw isdaada faqad arba. Waana intay nooguba suganoo diinaarkii waa la iibinayaa diinaarkii kale, laakiin xaala kownihi mithlan bimilin, iyagoo isleeg. Markaa ruuxii isagu ziyaada ziyaadiye wax ama isagu dalbaba dee ziyaado, riba ayuu ku dhacay haddii diinaar labadii diinaaree laysku iibinayay. Taas waa imika faran iyo faran ama waraaqi iyo qadaadiic layskuba sarrifayo, lama kala badin karo, waa isku midkii uun. Wixii siyaadada ee midkood gala ama la yidhaha qadaadiic baa doonaysa waxbaan dhimaynaayoo kale, iyo si dee waxa weeyaan ciyaalka yarar ay kaba urursan jireen kuwa basasku sarifka iyo waxyaalahaas oo kale, waa baabkanun weeyaan oo iyada wax isleeg kol hadduu isku mid yahay waa in la isleekaysiiyo un. Haddaba markaa taas bay ahayd. Faqultu lahu, waxaa odhanaya Abaa Saalix, waxaan ku idhi: fa ina bna Cabaasin laa yaquulu, oo Ibnu Cabaas saa ma yidhaahee oo tan kuma qowlayo. Oo macnuu waa maxay? Ibnu Cabaas isagu wuxuu arkayey ribadu inay ka imanaysa nasaa'anta ta'jiilka iyo inaan majliskii lagu kala qaadan. Kol haddii majliskii lagu kala qaatay, haddii la kala badiyo inay waa taa Ibnu Cumarna markii horena isna ay dee waxa weya la ahayd, dee axaadiidana waanay gaadhin iyaga markaas waxa weeye inay bannaan tahay, saasuu leeyahay Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas. Faqaala Abu Saciidin show, Abu Saciidna arrinkan waa ka warhayay.
Waayo hore ayaa arrinkan looba weydiiyey oo waxa weeye in isaga oo uu kaba warreeyey. Markaa wuxuu yidhi: sa'altuhu, waan weydiiyey anigu Ibnu Cabaas baan weydiiyey markaan taa maqlay. Faqultu waxaan idhi, waayo riwaayo kale waxaa kuba timi iyadoo arrinkan looga soo naqliyey Ibnu Cabaas loogaba soo naqliyey oo arrinkan loo sheegay, ayuu yihi masa marka uu yidhi dee idaa kaana yadan biyadin falaa ba's, inuu yidhi arrinkaas miyuu yidhi? Oo markii la yidhi haa saasuu yidhi, au yihi waan waraaq baan u qoraya, anaa u diraya waxaas inaa sanaktubu ilayhi falaa yuftikum, taa yaanu idinku fatwoona, ha ka maqlina taas, anaana laakiin u diraya risaalaan u diraya. Waaba kan oo u weydiiyo, wuxuu yihi sa'altu Ibnu Cabaas baan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: samictahu min annabiyi sala allahu calay wasalam, arrinkan aad leedahay kol haddii majliskii lagu kala qaato ba'si kuma sugnaa, ma rasuulka Ilaahay baad ka maqashay? Aw wajadtahu, amase miyaad heshay oo fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay miyaad kaba heshay? Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: kula dalika laa aqulu, kula daalika kaa aad sheegayso dhammaantii laa aqulu kuma qowlayo. Kolley aquludaa dambaa inoo nasbinayso laa aqulu kula dalika. Xadiidkii Dulyadaynna waynu kuba soo maray oo kale, oo markii dee waa ilowgii iyo rasuulka Ilaahay laba soo qaadee kullu dalika lam yakun. Bal waa siiqadane, ujeeddadu arrinkaa malihioo macnaa ma ahi rasuulkii Ilaahayna kamaan maqlin, kitaabka Ilaahayna kuma ogi, oo iyada taas xukunkan kuma ogi. Laakiin muxuu yihi? Waaba kane oo antum idinka aclamu birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam mini, ee uu ka weynaa isagu, uu uga mujaalaso badnaa. Ibnu Cabaas waqtigaa uu aada uba sii yaraa, isagu nin roon buu ahaaba. Rasuulka Ilaahayna axaadiid badan ayuu kaba xafiday, labaduba muktiriinta kuba jireene, laakiin Ibnu Cabaas igtaarku wuxuu gaba yimi tatabuciisii iyo dalabkiisii cilmi rasuulka Ilaahay dabadeed ee badnaayo uu saxaabadii dee waxa weeyaan xataa dumarkoodii bal waxa weeyaan wax weydiinaya, ciddii uu ku maqlay xadiisba uu tegayay uu kaba xafidayay baa halkan uu kuba gaadhay. Ama rasuulka Ilaahay waxyaalihii uu kaba maqlay wax saa usii badan maaha. Dee kolley maaha say dee bacd alusuuliyiin yidhaahaan afar xadiisunbuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, kole arrinku maahe. Haddana a'imadii xufaadda ahayd markay tatabuceen tatabuceen, waxaa dhici karta inaanay 100 gaadhsiinba ama waxyaalaha ama samaaca ama samaac u dhow ee dee taasa umuuraha kale waa waasidadan. Marka wuxuu yihi idinkaa rasuulka Ilaahay iga cilmi badan, waata insaafkii saxaabada ee taas, walaakin kitaabkii Ilaahayna taa kuma ogi, taas buu yidhi, waa siduu kaba cabiray oo kitaabka Ilaahayna taa kuma ogi. Walaakin akhbaranii, waxa ii waramay Usaamatu, Usaama ii waramay, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: laa riban, riba ma ahaanin ilaa fi nasiihati, waxaa dee la dibdhigay ta'jiilka iyo amaahda gelaya mooyaane, ribadu waxyaalaha kale kama timaado. Taa inuu rasuulka Ilaahay yidhi ayuu iigu waramay, oo Usaama ayaan xadiidkaas kaba maqlay, saasuu iigu waramay. Marka dee taasaan anigu san uguba fatwoonayay. Bal waa taan nidhi horta Ibnu Cumar uu kaba laabmay, waana taa aynu soo maray. Ibnu Cabaasna Xaakim iyobaa wariyey iyadana inuu kaba maqlay markaa intuu Abu Saciid xadiidkan ka maqlay, dee dad kaleo kala duwanna way warinayeen inuu kaba maqlay taasoo kale. Haddii bal markaa taa maqalkaasi ama noqodkaasi uu yimaado, dee qowluljumhuurba mana odhanayne, arrinkii khilaafka horena waa suulayoo. Bal markaa walow dee asxaabtiisii qaarkood oo reer Maka barhkood ay arrinta sarifku ay xataa bacda Ibnu Cabaas qowlkooda uu ahaa, bal waxaan leenahay un laakiin axaadiistii baa inooguba sugan oo in noocu markuu isku mid yahay waxa weeye dee markaa labada in shardigu waxa weeye mumaahalo iyo muqaabado. Markuu noocu kala duwan yahayna dee muqaabado mumaahalo waxba lama shardeeye. Kolleyna waa taas masalada taabas baan kuma ogaanay. Ama iyada xadiidkan dee laa riban ilaa fi nasiyati waa xadiid isagana saxiixa inooguba sugan, waana xadiidka saxiix oo kale, laakiin oo taasna waana arrinkan uu kaba fahmay Ibnu Cabaas inaanu wixii la kala qaataa ee aan laba kala badiye aanay riba kaba imanayn, xadiidkan buu kaba fahmay. Axaadiidan kalena waa tay noo sugane, bal iyadoo xadiidkana xadiid saxiixa uu yahay, kolley culimmadu tay iyagu kuba jamciyaan waxa weeye barhkood waxay ka dhigeen inuu mansuukh yahay ka Usaamatu bnu Zayd, naskhigiina kol haddaan taariikh lahayn kolley ixtimaal kuma sugnaado. Barhkood baa waxay kaba dhigeen ribada imika loo jeedaa ribadii aada iyo aada uba adkayd Ee waciidka weyne Qur-aanka uu kuba yimi, ribal jaahiliyana ahayd, bal inay taas maqsuudku yahay oo ribada weyne waciidka adagi uu kuba yimi taa inay tahay. Dee ribadan kale, riba alfadli, waa wax dee siday barhkood kaba cabiraan, taxriimkeedu taxriim wasaa'ilba uu yahay, barhkood bay kaba cabiraane. Laakiin calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay haddaan taa kuba xambaaranna waaba inoo saxe. Se lafdigan laa riban ilaa fi nasii'ati manduuqiisu waxa weeye ribadu waxay ku sugantahay nasii'ada. Marka mafhuumkiisii baa noqonayo mafhuum mukhaalafa ah, haddii aanay nasii'a jirin inaanay riba ku sugnayn. Axaadiidan kalena manduuqoodu muxuu yahay? Iyadoonay nasii'a jirin haddii la kala badiyo inay riba imanayso. Dee markay manduuq iyo mafhuuminaalkani waa mafhuum, weliba mafhuum mukhaalafa. Marka manduuq iyo mafhuum ay iska hor yimaadaan, manduuqa la qaadanaya, mafhuumkii markaa waa lagaba tegayaayo. Arrinkani wuxuu noqonayaa markaan u daliishana xadiidka Usaama in dee haddii la kala badiyo wixii isku midkaa riba aanay kaba imanayn, mafhuum baan daliishanay. Dee manduuq ka xoog badanna meeshii waa jiraayo, axaadiid kala duwan oo inoo caddaynaysa haddii la kala badiyo riba inay imanayso manduuqii. Markaa bal jaanibkaasbaa dee tarjiixaasba aan iskagaba gaabsanaynaa ee umuuro kale culimmadu yidhaaheenna barhkood waa tataa aan tilmaanay. Arrin kalena jirto ay bacd alculamaa kuba jamciyeen oo ah laa riban ilaa fi nasiihati inay ku xambaareen marka anwaacdu kala duwan tahay. Iyada markaasna waa xamli saxiixa. Anwaacdii hadday kala duwan tahay waa maxay? Haddii dee imika dahab iyo fido laysku sarrifanayo ama la kala iibsanayo, waa laba shay, waana la kala iibsanaya. Maxay kaba imanaysaa? Kala badinta kama timaado ee waxay ka imanaysaa u nasiicadii. Haddii imika qamadi iyo heed ama timir laysku iibinayo, nasiicada waxa weeyaan ayuunbay ribadu ka imanaysaaye, hadday kala bataan riba kama imanayso. Markaas waa say dee imaka halkan ay kuba xambaareen Dabari oo kale iyo xadiidka Usaamo ay kaba dhigeen laa riba ilaa fi nasii'a in macnuu yahay markay anwaacdu kala duwantahay. Taasna maxay noqonaysaa? Axaadiidtii waan isu geysanaynaa, waa inoo jamcismaysaa. Bal markaa taaba weeyo. Xataa wuxuu halkan xaafid soo noqonaya nusqooyinka qaarkood inay dhacday laa riba ilaa fi nasii'a inuu Sulaymaan ibnu Xarbin oo sheekhii Bukhaariya yidhi: hada cindana fi dahabi bilwariqi waalxindati bishaciiri mutafaadilan. Arrinku waxa weeye marka dahab iyo fida la isku iibiyo ee maaha marka dahab iyo dahab iyo fida iyo fida maaha. Taa marka la yidhaaho axaadiis inoo gees bay inoo wada martay, waxbana khilaaf ma jiro iyo tacaarud, waxaa naska u sheeganaana maba jirto. Dee Ibnu Cabaas iyona qowlkiisu waa markii hore fahamka uu xadiidkaa kaba fahmay iyo axaadiidan kaonu maqlin, taasunbay arrintu ahayd. Haddii barhkood ay sii wadeen oo asxaabtiisii qaray taas ama xertiisii ay kusii fatwoonayeenna, dee waxay maxjuujin ku yihiin axaadiidan aan haynee sunna ayay maxjuujin ku yihiin unba. Bal markaa masaladu taabo. Baabu beyci lwariqi bidahabi nasiicatan, waa wariqi iyo dahabkii oo laysku iibiyo nasiicatan. Bal xadiidan horta baabkan waan iska dhammaynaynaa inta musaabanada aan ka gaadhayna. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Xabiib bni Abi Thaabitin qaala samictu Abalminhaali qaala sa'altu, waxaan weydiiyey, waa xadiid bilowgii beeca aynu kuba soo marray makan, Albaraa bna Caazibin wa Zayd bna Arqama radia allahu canhum can isarf. Labadaas saxaabi baan weydiiyey oo labaduba tijaaro lahaa sarifka lacagta laysku sarifto. Fa kullu waaxidin minhuma, mid kastoo labadooda ka midi, yaquulu wuxuu ku qowlayay: hada khayru minhu. Macnaa midkaas barana wuxuu yihi Zayd weydii, Zaydna bara weydii, mid kastaa wuxuu lahaa ka kala iga khayr badan. Fa kilaahumaa yaquulu, laakiin mid kastoo labadooda kaba mid e laba waqtigii rasuulka Ilaahay bay tijaaradaba lahaayeene, yaquulu wuxuu ku qowlayay: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can beyci dahabi bilwariqi, dahabkii oo wariq lagu iibiyo daynan, dayn ahaan, oo dahab iyo wariq laysku iibiyo iyadoo amaah meeshii uu gelayo, taa rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Kal haddii la kala qaato, kala badintu dhibaato malaha ay kala badan yihiin, laakiin taas nasii'adii buu nahiyey. Halkan qolooyinka sharaxaysaa kolley faa'iido idiin dhiganaya Xaafid Ibnu Xajar beecyada magacyadooda iyo waxay kala yihiin suuradaasoo dee waa faa'iido kolley inay dhaafna aan ahayne. Wuxuu leeyahay beecu dhammaantii ama wuxuu dhacaa naqdi, macnaa waa lacag baa wax lagu iibsadaa, ama caro, dee waxa weeyaan dee waxyaalahan dee isagu caradka ah iyo mataacdii ayaa wax kolna wuxuu noqdaa wax markaa la kala qaato, kolna muajala. Afar qaybood buu kaba dhigay. Bal wuxuu leeyahay waa tan uga jeedee, haddii lacag naqdi lagu iibinayo, lacag baa lacag lagu iibinaya.
Lacagtuna waa isla mid, waa dahab iyo dahab ama fido iyo fido. Hadeeg waa dahab iyo dahab iyo fido iyo fido, lama odhanayo sarif markaa lama odhanaye, muraadala lagu magacaabaa buu yihi. Almuraadala beycu naqdi markuu miligii lagu iibinayo. Haddii laakiin waa naqdi baa la iibinayaa, naqdi aan isagii ahayn, waa dahab iyo fidada imakaan haynaa laysku iibinayaa, markaas baa sarfi la ydhaha, ina waa iibun isna sarif baa la ydhaha. Haddii alaab ay tahay oo alaabtii lacag lagu iibinaya sandee badan, naqdigina thamantii buu noqon oo naqdigiina thaman baa lagu magacaabaya, shaygii alaabta ahaana ciwad buu noqonaya. Laakiin haddii laba alaabood baa la isdhaafsanaya, laba alaabood baa laysku iibinayaa, maxaa iyada taa la ydhaha? Yusamaa muqaayadatan. Waana saxan doontaan haddii sayda oo kale ay tahay, babaa muuqato, yusamaa muqaabadatan baa ii muuqatee, waa ya oo muqaayada. Muqaayada waxaa la yidhaha marka alaabo la isdhaafsanayo, halkaasi waa ya ee yusamaa muqaayadatan. Marka wuxuu leeyahy intaasoo dhan hadday xaalad tahay waa wada bannaan tahay. Taajiil mid baa la dibdhigay, hadduu lacag iyo lacag ay tahay dee taajiilkii ma banaana. Haddii laakiin alaab iyo lacag ay tahay taajiilku waa bannaanyay. Haddii cardigu ka dambeeyo uya ama waxaan carad bal markaa alaabta ay dambayso iyada salamkiibay noqon. Haddii laakiin labadiiba aan lahayn, beecu dayni bidayn, dayn dayn lagu iibiya, taasna sharciga ma banaana, waa beeculkaali bilkaali ta yidhaahaan haddaanay xawaalada aynaan beec kuba magacaabin. Waa fawaaid uu sheekhu dhigtay. Bal arrinkan kale labada saxaabi kaba dhacayna waxay nooguba sugan asxaabtii rasuulkii Ilaahay tawaaducooda, mid kastaa kii kaluu leeyahy waa iga khayr badan yahay, insaafkoodii iyo markaas mid kastaaba garashada uu xaqii ka kale garanayay. Arrinta kale uu inooguba sugana waa ninkii caalimka ahaa ee markaa uu masale kaba fatwoonayo inuu kii nadiirkiisa ee caalimkii kale fatwadiisii oo kale uu ku xoogeeyo fatwadiisoo bal yidhaa isagana weydiiyo oo kale, si dee fatwadiisii uu bal matalan uu ku adkeeyo kuba xoogeeyo ninkan kale cilmigii u nadiir ahaa fatwadiisa. Baabu beyci dahabi bilwariqi iyo dambiyad waa abwaabtii imikaysaba socotay, kii inoogu dambeeye weeye. Musaabanadii baa inoo bilaabmi doona. Xadaثna Cimraan bnu Maysarata qaala xadaثna Cabaad bn Alcawaami qaala akhbarana Yaxya bn Abi Isxaaq qaala xadaثna Cabduraxmaan bn Abi Bakrata can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal, waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay weeye. Abu Bakrata naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can alfidati bilfida, can bayci alfidati bilfida wadahabi bidahabi wacan bayci dahabi bidahabi ilaa sawaaan bisawaa'in, inay isleegyihiin waay, milan bimilin tii hore wey. Wa amaranaa wuxuuna amray an nabtaaca inaan iibsano adahaba dahabka bilfidati fida aan ku iibsano kayfa shinaasaanu doono. Lama odhanaya isleekaysiiya, sawaan bisawaa ma jirto, qiimaha suuqa ay kaba joogtunba ay noqon. Waalfidata bidahabi waxaa kalouna amray inaan fidadii iibsanoon dahab ku iibsano, bal waa labadoodii dee kii kolba la iibinaye, kayfa shinaasaan doono. Oo kol haddii bal waxa weeye waxyaalahan rabowiyaadka iyaga laysku iibinayo waa in la kala qaato. Haddii waxa weeyaan waxani aanu nooc keliya ahayna, kala badintii iyada taasi dadkay u taalaayo, waa say doonaan bay uguba iibsanayaan. Kolley xadiidka Cubaadat bnu Saamit, faida ikhtalafat ilansaafu fabiicuu kayfa shi'tum, kol haddii asnaafta waa xadiid caama, lix noocna wuu ku kulansanaa, asnaaftaas hadday kala baydhbaydho fabiicuu kayfa shi'tum. Laakiin maxay tahay? Muqaabadadii waa jirtaa uun. Kol haddii majliskii lagu kala qaatay, sida doontaan u kala iibsada. Baabu beyci lmusaabanati, wallahu subxaana wa tacaala aclam.